Marka hore warbaahinta waa salaamantihiin. Salaan kadib, barnaamijka hadda aan inta u fadhino isweydiin doono aan sheegaynaa wuxuu yahay: Ilaahay naguma rido noomana keeno. Dalka wuxuu diyaar u yahay ka hortag cudurkan aafada adduunyada daafaheeda lagu sheegayo, meelo badanna laga sheegay, in ka hortag lagu sameeyo ay dowladda iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay diyaar u tahay. Macnaa maanta loo taagan yahay in ka hortag lagu sameeyo. Maalintii shalay ahayd waxaa amar nala siiyey, nagula siiyey in aan joojinno booqashada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo SBC, labada xabsi oo Muqdisho hadda maanta maxaabiista lagu hayo, labadaba in booqashada laga joojiyo, iriddana ay fadhiistaan caafimaadka, wasaaradda caafimaadkuna ay dad keento, iridda ayaga laga gelaayana la fadhiisto. Cid kasta oo askariga meesha ka shaqeeya, waardiyahan ha noqdo, oo meesha gelaysana in la baaro, caafimaadkaana baaraaye. Waxa amarka nagula siiyey waa midda ayada, muddo 2 usbuuca oo loo qabtay macnaha ka hortagga dalka waxaa la sheegayo jirada in labada usbuuc la joojiyo, waa 4 maalmood oo booqasho ah. Taasuna diyaar baan u nahay, waanu qaadanay amarkaas, waana sheegnay, waana fulinay, wayna socotaa hawsheedii. Weli waxaa naga maqan oo nala soo istaagin nimankii wasaaradda caafimaadka dadkii ka socday oo baaritaankaas lahaa, weli nooma imaan, namana soo gaarin. Marka caafimaadka waxaan u sheegaynaa inayna soo gaarsiiyaan dadkaas takhasuska u leh ee caafimaadka looguna talagalay oo lana sheegay inay meeshaas istaagayaan oo wax baarayaan dadka, inayna soo gaarsiiyaan aan codsanayna. Hawsha maanta aan sheegayno oo aan halkaa u nimid waa muhiimaddeeda. Wacyigelin kalaa jirtay oo isla taas la xiriirta oy dhakhaatiirtu shalay aada uga hadleen, caafimaadka dhakhaatiirtii waaweyneed ay shalay aada uga hadleen. Iyaguna arrinka ayada ahayd waa shaacinay oo isla shalayba waa gaarsiinay deegaanka aan degannahay, ciidanka asluubta iyo maxaabiista, cid walba waa gaarsiinay, waanu sheegnay oo aan leenahay ha laga hortago camaliyaadkaas oo ma garanaysaa ay dhakhaatiirtu sheegaysana in lagu dhaqmo oo nin walba uu qaato. Ka hortagga la sheegayaaba kaas ah waa adiga oo caafimaadkaaga adiga aad ilaalisid. See ku ilaaline? Nadaafadaadaa ilaaline, gacmahaad iska dhaqaysa, waa qubaysanaysa, wixii wasaq ah wixii qashin ahaad iska dheeraynaysaa. Waxay dhaheen haddii oo neefku ku qabato oo macnaa hinsoo qofka uu dhahayo camal, inaad dadka gaar ogala baxdo, waxyaabaha looga hortegayo waxyaabahaas waaye dheh, waa ka mid macnihi. Waa fahamtaa umalayn. Haddaad xanuunkii laftiisa dareentidna, Ilaahay nagumaba keenayo, dad islaamaan nahay. Haddii aad dareentidna inaad guriga dadka aadan ku dhaxaynin oo aadan ku dhex jirin oo gaar oga baxdid, macni isbaartid, hadduu kugu caddaado goobtii loogu talagalay inaad halkaas sheegtid si laguu geeyo oo noloshaada loola dadaalo macni. Waxyaabahaasay shalay ka hadleen, tiina isla shalayba ummadda ninkii aan fiirsanayn annagana waa u sheegnayo, waa gaarsiinay. Taasuna waa qodob kale.